Munaasabad lagu xarig jaraya xafiiska afaraad ee shirkadda Alxikma Property oo laga furay gudaha mall-ka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika ee BBS Mall ayaa lagu qabtay mall-ka. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya oo horkacayo Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ah xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Mandheera, MCA Cabdulaahi Shukri Ibraahim, MCA Waariyo, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadda Alxikma Property ayaa waxa ay qabataa adeegyada dhismaha guryaha dabaqyada iyo filooyin caalami ah oo leh dhammaan daruuriyaadka asaasiga ah, sida masjidkii, madarasadii, supermarket-kii, halkii carruurtu ay ku ciyaari lahaayeen, gym-kii, swimming pool-kii iyo security-gii guriga, iyadoo shirkadu kaaga dhisayso deegaanka Syokimau laba dhismo oo casri ah oo lagu kala magacaabo Alxikma Villas iyo Sabaki Villas. Shirkadda ayaa sidoo kale kaaga dhisaysa xaafadda Isli oo ay Soomaalidu u badan tahay laba dabaq oo mataanaha oo lagu kala magacaabo Alxikma Twin Towers iyo Kulmiya Heights. Dhammaan dhismayaasha ay shirkadu dhisayso ayaa ah dhismayaal cajiiba oo si heerkeed u sarreeya loo naqshadeeyey. Munaasabadda xarig jarka xafiiska afaraad ee shirkadda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Axmed Weli Sheekh Maxamed iyo Cabdirasaaq Mire oo ku hadlayay afka maamulayaasha shirkadda Alxikma Property Limited, iyagoo bulshada u sheegay in furitaanka xaruntan awgeed ay u samayn doonaan qiimo dhimis aada u ballaaran.
Xafiiska waxaan ka furnay mall-ka BBS Mall oo East and Central Africa ugu weyn, waana mahad Alle mar haddii aan macaamiishani meel kastaba ay naga heli karaan oo weliba meel aada u wanaagsan xagga soo gelitaankeeda, access-keeda u fudud yahay aan xafiiska afraad ugu furnay. Biidn Illahi tacaala kii shanaadna waxaan rajeynaa inaan ka furno next week Dubai. Macaamiisha nafta waxaan u sheegayaa intii hore ula socotay mehe, intii dambe xafiiskan waxaan kusoo kordhinay guryo cusub iyo vilooyin cusub. Alxikma waxaa lagu bartay dhismaha dabaqyada, apartment-yada iyo vilooyinka oo meelo fiican ka dhisi doona insha Allah. Intii aragta way aragtay, inta dambana media kala socon doonaan ama sida team-keena. Waxaa kaloo aan macaamiisha u sheegaya, ugu bashaareynaya, waxay tahay Alxikma project-yada Alxikma ay gacanta ku hayso, all of them, ama vilooyin ha noqdaan ama ha noqdaan apartment-yo, interior design-ka iyo finishing-ka waxaa nagala shaqeynayo oo biidn Illahi tacaala qeyb xoog ka qaadan doono kambaniga caanka ee la yidhahda Danube Home. Danube Home waa kambani international ah oo based in Dubai ah. Hadduusan ahayn kambaniga koowaad, waa kambaniga labaad, well known international ah. Marka macaamiishan waxaan ugu bashaareynayaa arrintaa farxadda leh, design-ka, interior design-ka iyo naqshadeynta finishka guriga insha Allah waxaa nagala qayb qaadan doonto kambaniga isaga Danube Home. Marka macaamiisha aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xafiiska cusub dartiis qiimo dhimis 10% ayaan sameynay, aad ha loogu faa'iidaysto.
Mashaariicda hadda aan hayno oo gacanteena ku jira waxaa ka mid ah mashruucan Katani Villas. Katani Villas waxay ku yaalaan Mombasa Road Express Roadka, wuxuu u jiraa 10 minutes. Wuxuu ka kooban yahay four bedroom and five bedroom plus DSQ. Wuxuu ku fadhiyaa dhul cadadiisu yahay 15 lagu dhuftay 30 mitir. Title deedkiisina waa diyaar. Naqshadaan u hagaajinay naqshad fiican weeye. Waxay leeyihiin gallery ilaa 7 meters buu leeyahay fadhiga height ah. Wuxuu ku dhegan yahay airportka Jomo Kenyatta National Airport.
Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo qaar ka mid a xildhibaanadii kale ee kasoo qayb gala munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay madasha furitaanka xafiiskii afaraad ee shirkadda Alxikma Property Limited.
Shirkaddan waxay maaragtay ay dhisaysaa guryo meelo kala duwan, apartmentyaal, maaragtay bungalows, maisonettes, intaasoo meelood ayay ka dhisayaan sida Syokimau, Parklands, Eastleigh, meelo badan oo wadanka Kenya ka mid ah. Guryi runtii muhiim ah oo qiimo badan oo si maaragtay finishingkeeda iyo dhismadeeda si la yaab leh loo sameeyey ayay noo soo bandhigahayaan. Marka insha Allahu waxaan leenahay Ilaahaygoyna waxida Allah horumariy, Allaha barakee, kuwii Soomaali weyn iyo muslimiinta iyo wadanka Kenya dhammaan kuwii anfaca oo guryaha laga gata oo dadweynaha ay ku anfacaan Allaha ka dhiga ayaan leenahay. Waxaa kaloo jira shirkadan mar dhexdan ayaan maaragtay ayaan launch-geeda aan sameynay. Kadib runtii meelo badan ayaa maaragtay xafiisyo laga furay, guryo badan ayaa waqtigeeda ka dambe la bilaabay. Marka waxaan ugu baaqayaa Soomaali weyn iyo muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan iyo Kenyanska dhammaantood in shirkadan ay ka soo maaragtay ka qayb qaataan oo guryahan ay gataan muhiimka ah.
Accompanied Honorable Weytan, member for Mandera East, in official launching of the fourth office of Al Hikma Properties.
Here in BBS Mall, Eastleigh. I really welcome the move of our developers who are really doing a good job by improving the standard of the houses that is being built previously. I welcome.
Alxikma apartment furaaye. Marka xafiiska afraad oo laga furaya BBS Mall waaye. Alxikma saan u aragnay waa apartment oo la aamini kara, siday noo sheegeen, oo title deed wax kasta leh. Waxaan rabnaa Soomaalida walaalaheen oo arrin fiican bilaabay inaan soo dhaweyno oon arrintooda businesskooda xooga kor u qaadno ayaan rabnaa. Aniga halkan waxaan u dhawaaqayaa dadka Soomaalida siyaasiyiinta ah inay meeshaan imaadaan, xoogaa investment ay ku hagaagsadaan.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.